Tallaabo nooceeya ayay qaadaysaa xukuumadda Somaliland maalinta berri ah oo uu ku soo wajahan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Ma la joogaa wakhtigii la cambaarayn lahaa mise waxaa la gaadhay xilligii cudud wax lagaga qaban lahaa? War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu cambaareeyay tallaabada maalinta berriya uu ku imanayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa waxa ay intaasi ku dartay waraaqdan oo ku qornayd luuqadda qalaad inay Villa Soomaaliya qaadayso wixii halkaasi ka dhasha mas'uuliyaddooda. Wasiirka madaxtooyadana waxa uu ku tilmaamay Xamse Cabdi Barre lax dhukan oo dhanka ay u socoto aan la fahmaynin. Habeennimadii xalay oo ay dadka reer Somaliland isweydiinayeen maxay noqonayaan kulamada ka socda madaxtooyadana, xaflad lagu baadhiyeynayo ayaaba madaxweynuhu uu dhex joogay iyo xubnaha ku dhow dhowey. Gobollada bariga Somalilandna waxaa ka socota shaqada hubka dhigista, iyadoo oo ilaa iyo haatan ay meel fiican marayso oo ciidamadii aan ka amar qaadan jirin ciidamada militariga ah ee Somaliland si tarab tarab ah loogu darayo tababarada, iyada oo deegaamadoodiina madax dhaqameedka iyo dadkii qorhoraadka uu ahaa lagala shawrayo. Wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba waxa ay isugu markhaati fureen in mas'uuliyadda tallaabadaasi qallafsan ee ay Soomaaliya u soo qaaday dhinaca Somaliland ay qaadi doonto wixii ka yimaada, taasi oo ay caalamka ugu sheegeen luuqado kala duwan. Wasiirka warfaafinta oo hore u hadlay ayaa waxa uu daaha ka rogay in ay difaacayaan qarannimada iyo midnimada dhul ahaaneed ee Somaliland, taasi oo aanay cidnaba uga hamranaynin amase uga tanaasulaynin. La iskuma hayo inay dharbaaxad diblomaasiyadeed Soomaaliya kaga dhacday dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, balse tallaabada tan haatan Xamse Cabdi Barre ku imanaya magaalada Laascaanood ayaa Somalilandna ku ah dhirbaaxo kale, iyadoo oo aanay haatan joogin wakhtigii la cambaarayn lahaa, balse ay u baahan tahay in tallaabooyin ficil ah laga qaado. Shacabka reer Somalilandna waxa ay si weyn isu weydiinayaan maxay tahay tallaabada ay qaadayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalinta berri ah oo uu u madlan yahay ama u astaysan yahay safarka Xamse Cabdi Barre inuu yimaado magaalada Laascaanood. Xeeldheerayaasha oo dorosa arrimahan ayaa sheegaya inay diblomaasiyad aamusan oo dhinaca hoose ka socota ku wajahayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada ka socda gobollada bariga, balse aanay qaadi doonin wax weerar ah maalinta berri ah ee fooda inagu soo haysa.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.